Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, jimca jimca tabaarag idin leeyahay. Saaka waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso isku ah saliga Nebiga iyo istikfaarta isku ah, maasha Allah. Waana jimca, saad ogtihiin, aan ka faa'iidaysano akhrinta saliga Nebiga oo aan badino biidni Illahi alkariim. Allah na waafaji dhammaanteenna. Wax walba oo aa maanta dareemayso ama xaalad kastoo maanta ku haysata, hadday tahay any murugo, meesha dad kaaga imaatee, maanta waa jimco, waana maalinta dad badan ilaahay noloshooda ku bedelay. Marka insha Allah ka faa'iidayso wacan baa idin leeyahay. Istikfaartana waa ognahay inay tahay dikri aad u cajiib ah. Run ahaantii, qof markuu istikfaar iyo dikri leeyahayna, Ilaahay arrimo badan ayuu u xalliyaa, irdo badanoo mushkila ayuu Ilaahay ka xiraa, irdo badanoo khayrana Allah subxaana watacaala wuu u furaa. Abaayadan Soomaaliyeed waxay tiri: "Istikfaarta waxaan ka helay ma qiyaasi kari, aad iyo aad baan u isticmaali jiray istikfaarta. Irdaha khayrka o dhan baa isu kay furi jiray, irdaha sharta o dhanna way iga wada xirmi jireen, wax walba oo aan doonayana waan ku heli jiray anigoo akrinaya istikfaarta oo xaaladii saas tahay oo qof degan oo miinima degan ku socota ah. Familiyan ahaa, nin iyo naag isqaba iyo ilmahooda ayaan ahayn, laba qof oo isjeclaatay oon laysku darin baan ahayn oo ilmo Ilaahay wada siiyey. Xaalkeenuna xaal qurux badan ayuu ahaa. Maalin maalmaha kamid a, anoo xaaladahayga iskaga jiro, dikrigayga iska akhriso, istikfaarteyda iska badiyo, oo gurigayga iyo xaalkaygu dhagdhag yahay, unbaa ninkayga mar qura wax isku khilaafnay. Waxbaan isku khilaafnay, wixii baan maaragta ku yara kala xanaaqnay. Anigu sideydii baan ahaayo, waan iska sii socday, laakiin asaga caradii waa la fogaatay, wuu caraysan yahay xilli walba. Waxaan ahayn laba qof oo markay kala tegayaan yacni ismaca salaameeya, markay isku imaanaya ayagu xiis isku xiisay isku imaada ayaan ahayn. Semberi saasaan ahayn dadkeenna, yacni dabeecadaheenu saas ayay ahaayeen, dadka naga dhanna weyna ogaayeen. Maadaama aan aniga asaga wax isku khilaafnay, anigu wixii markii meeshii aan isku dhahnaba waan ka tegay, maadaama aan ahay qof dikri leh oo markii dikri akhristaba wax kastoo yaroo kusoo gala iska ilaaweysa, waan iskaga gudbay bay ti. Laakiin isaga xanaaqii iyo caradii waa ka baabi'i waayey, waaba iska caraysan yahaba. Warniyo, maxaa la caraysan tahay? Wax kuu jawaabaya malaha. Aad baan ula yaabay. Dhowr mar baan isku dayay inaan furfuro oo aan idhaahdo, ma wixii yaraa oo maalinkii aan isnidhi ayaad ilaa hadda la xanaaqsan tahay? Laakiin jawaab layma siinaynin. Saas awgeed anugu markaan arkay inuusan isfurfuraynin ama dhowr mar aan weydiiyo wax, waan iska daayay oo inaan dikriyadeeda akhristo waxaan ahayn ma aanan samaynin, ayay tiri. Ilmo yaryaraan haysanaa, laba qof oo ilmo wada dhashay oo nolol qurux badan dhex martay, dhex taalo, oo guri wada jooga oo sirri wada seexanaya ayaan ahnay. Markaas waxaad ogaanaysaa labada qof isku xanaaqsan yihiin ilmaha xataa ma u fiicno, soo maahan? Waa sida in badan waanada nala ku siin jiray. Runta dadka aaminsanaa ayaan kamid ahaa. Ilmaha haddii adoo dhabta ku haya ama aa isku dhex xanaaqdaan, isku dhex dagaashaan, dhibaataa ku dhaceyso. Laakiin mar haddaad adigu qalad iyo dembi midna aadan lahayn, qalad iyo dembi lagula imaaday wax badan ma bedelo marna oo dhibaato ah, saan is leeyahay. Muddo ayuu ninkii xanaaqsanaa, xanaaqi kusoo foqo diiday, caadi buu noqon diiday. Waan la yaabay. Anigu marka waxaan go'aan ku gaaray inaan istikfaarteeda laban laabo, inaan salliga Nebiga akhriyo iyo inaan asagana u duceeyo oo aan Ilaahay u baryo inaa Ilaah soo hanuuni oo xaqa tus. Maxaa yeelay aniga asaga dhib maa isku geysana maanta ma jiro, waxayna isku gefnay inuu ilaa haddana xanaaqsanaado maxaa sababa inaa idhaahdo ayaan bilaabay. Sariirtaa wada jiifnaa, laba qof oo waxaan nahay qofba gees sariirta ka degan yahay. Awalna waxaan ahay laba qof oo subxaan Allah qof le isku ah, isku qalbi ah, isku yacni xaalad walba ayaan isku ahayn, ma fahamtay? Hurdadii yaa iga soo dhici diiday, ilaa aniga maadaama qofkan aan jeclaa isnay jeclaa, balaayada nagu dhex jirta waxay tahay ma fahmooyey. Wax yaroo micno lahayn aan iskula xanaaqnay, wixii anigu meeshii baa uga tegey. Sababto isagu muddo intaan leeg u xanaaqsan yahay waa maxay? Gabadh walba haddii noocaas u fikirto, gurigeeda ma dumeen, xal badanna way heli lahayd. Weliba marka Ilaahay ku tuso inaad dikri aqrisato iyo inaad Ilaahay barido iyo inaad Ilaahay weydiisato xalkan waxa yaalin Ilaahay idinka dhex qaado, xalkiina sax uu soo celiyo. Maasha Allah, gabar noocaa sameynayso waa gabar aad u wanaagsan, nin walbaana ma helo. Kii helna waxaan dhihi lahaa, ha iska daynin nimcaa gacanta ku haysataa. Anigu marka waxaan bilaabay inaan salaatuleyl tukado, istikfaarta inaan akhriyo.
Salliga Nebiga inaan ku daro, inaan Ilaahay u baryo, ila Ilaahu ninkayga iisoo hanuuni. Maxaa waa wax dhexdiina yaallo? Wax yaraas dhahna oo micno lahayn, anuu waa ka gudbay. Sababta ula xanaaqsan ilaa xilligan waa maxay? Mudda Ilaahay baryaayey, Ilaahayna markii dambe ninkayga wixii yaraayo ku jira qalbigiisa wuu ka saaray, wuu ii soo noqday, wuu i raaligeliyey. Yacni anuu markii horeba ma xanaaqsanaynoo dhib ma qabin, isaga lee xanaaqsanaa. Ma maqashay nin xanaaqa? Yacni maxaa la dhihi jiray, qof hadduu xanaaqadee maryihiis kama badinayo camal mahmahaya ahaa jirtay. Anugu xanaaqii dhib maanan qabin, sideydii baan ahaa. Waxyar baan isnidhi, wixii ku kala tagnay, meeshaan uga tegey. Qofkuna markuu ahlu dikri yahay oo dikri akhrisanaayo, wax yaroo macno lahayn laisdhahay ma ilo, ma soo xasuusanayo. Laakiin qofku markuu dikri lahayn, hool lahayn, camal lahayn, hal eray oo samito coorcoorkii la dhahay oo soo celcelinayaa. Soo hagarata maaha. Marka ninkaygi, maasha Allah, Ilaaha baa qalbigiisa iisoo nadiifshay. Inaan Ilaahay baryayo oon danteyda wato oo aan ku mashquulin marka uu arkay. Hadda in badanna waxaan isku dayay inaan idhaahdo, "Niyo, maxaa kaa qaldan? Maxaad xanaaqsan tahay? See wax u jiraan?" Inaan idhahdo waa isku dayay. Asaa is adkeynayo, ma garanayo wuxuu iga rabay, laakiin wuu is adkeynayay. Markaan arko inuu is adkeynayo oo inaan wax kasta sameeyo, yacni wax uu iga sameey, in wax uu rabo inaan sameeyo ma garanayo. Waa baryay, waxbaan u sheegay, "Nin raali noqo, maxaa qaldan?" Nab ninkaas xiran yahay. Dikrigaygii Alla berigaygan akhristo, Ilaahay unbaa qalbiga usoo nadiifshay, wixii kasoo saaray. Kadibna intii kusoo noqdo yiri, "Baa raali noqo, inaan intaas xanaaqsmee ku qaldanahay." Anaa waas dhahnay, khalaas, adu waa ka tagta, waa iga fiicnaatay. Laakiin aniga shaydaanka dhigta wuxuu igu sheegay wixii oo dhan wuu kasoo noqday, alxamdulilah. Marka qoftan waxay leedahay, gabar walba ama nin walba oo xaaskiisa ka xanaaqdo oo isku dhacaan, yacni waxaasoo dhan waxba ha u qabanin. Laba qof oo wax ka dhexeeyo waa isku dhacayaan, wayna isku xanaaqayaan, ma fahantay? Laakiin mar kastaba qofkaaga qof kuu bedelaya ma jiro, qofkaagii le waaye. Wanaaggii iyo jacaylkii iyo quruxdii iyo macaankii shalay au kuu hayo qofkana maa u haysay, meesha kama tagaayo. Laakiin caqabad way imaanay. Midaa kuu sheegaa, laakiin noloshu wallaahi dhadhan ma yeelato bilaa caqabad markay tahay. Haddaa aragto nolol xilli walba habi iska ah, buuq lahayn, yacni labadaas qof maasha Allah Ilaaha isku waxeeyey, laakiin dhadhan iyo xiiso badan ma laha. Bahashu markii la kala xanaaqo, markii ayaan la kala maqnaado, markii maaragtay qofba qofka kale uu inuu ka maqan yahay tago, markii laisraali geliyo, markaas ayay bahashu dhadhan iyo xiiso leedahay. Noloshu caqabad la'aan xiiso ma laha marna. Soo wax garatay maahan? Marka caqabaduhu waxay ku jiraan waxyaabaha nolosha cusboonaysiiya, dhadhanka iyo macnahana u yeela ayay ku jiraan. Soo wax garatay maahan? Marka abaayadan waxay nagu talinaysaa inaan akhrisano istikfaarta, salliga Nebiga, aan noqono dad miisaaman oo mug iyo miisaan leh, dad fudud inaanaan noqon, dad bilaa dikri inaanaan noqon, dad qaflad iskaaga jira xilli walba inaanaan noqon ayay nagu waaninaysaa. Soo wax garateen maahan? Istikfaartana waad ogtahay, aayad dhan oo Qur'aan oo Allah subxaana watacaala uga hadlay: Yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Muxuu Ilaahay dhahay? Samada ayaan dirayaa oo roob baan idin keenayaa, ilmo ayaan idin siinaya iyo xoolo ayaan idin siinayaa, webiyaasha dhan biyaan kaga dhigayaa iyo beero iyo jannaad iyo waxyaabo badanba idin siinayaa, haddaa istikfaarataan, Ilaahay usoo noqotaan. Hal midaan ku daraa insha Allah, xilli walba aan Ilaahay ka shukrina nimcooyinka uuna siiyey. Waxa yaroo naga maqan aan ogaano, 1050 nimco oo intaa ka badan inaan haysano. Hal xabo yaanan taargetka saarin. Halka shaay oo ku dhibaya oo kaa maqan, lacala Allaahu khayr ayuu kaaga maqan yahay. Hadduu kaa soo daa, shay walba wixii soo daha khayr ayaa ku jira. Waxaad ogaataa Ilaahay baa aayahaaga og, cilmigaaga og, waxa aad ku dambaynaysa og. Waxaan aad rabto hadduu Ilaahay ku siisaad noqo, isagaa og. Sifo Ilaahay ogyahay inay nooga maqan yihiina laga yaabaa, maadaama Ilaahay dhaa dadka taajirnimada qaar ku fiican, qaar faqriga ku fiican yihiin, qaar dhedhexaadka ayay ku fiican yihiinoo qaar kasta Ilaahay baa xaaladoodii saxda ahayd oo isagu ogay uu u doora ayay haystaan. Soo dhawaada marka, subaxnimo wacan, jimco jimcat mubaarak, saliga Nebiga aan badino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.